Waxaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aad u xooggan laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada ganacsiyada xooggan ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir, Xamarweyne, Waaberi iyo kuwo kale. Waxaana dadku ay aad u iibsanayeen khudaarta, qaraha, timirta iyo waxyaabaha kale ee loogu talagalay afurka. Ariel TV ayaa maanta gaaray suuqyadaasi qaarkood, sida suuqa weyn ee degmada Wadajir. Dadka ayaana ahaa kuwa ku kala mashquulsanaa oo wax kala iibsiga. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa shaaca ka qaaday in Ramadaankii hore iyo Ramadaanka kan uusan waxba isdhaamin marka loo eego xagga ganacsiga. Guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan, ayaa waxaan ku booqannay inagoo koox wariyaal oo Ariel TV ah xafiiskiisa, inkastoo isaga qudhiisa uu ku mashquulsanaa howlaha degmada, waxaana uu kulamo kala duwan la qaadanaya mas-uuliyiinta sarsare ee degmada si loogu wada shaqeeyo horumarka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Isku soo wada xooraami, dad badan ayaa dhowaanahan filayay in la xiri doono dhammaan ganacsiga iyo waxyaabaha soo hoosgala xaaladaha jira aawadii, laakiin ma aanay noqon, maadaama sidii la rajeynayay si ka gedisan haatan la arkayo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.